بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka qaadaynaa in sha Allahu tacaala 57 aayadda ah ilaa 73 in sha Allah, ilaa 71 2 in sha Allah. Wa huwa Alle aladii boqorkii weeye yursilu dira ariyaaxa dabaylaha bushran xaala ay bishaaraysan tahay bayna yaday raxmatihi raxmadiisa hortii, xataa idaa aqalat markayba soo qaado soo xambaarto saxaaban daruur hiqaalan culus, suqnaahu waan u dhaqaajinaa annagoo waraabinayna ilaa baladin waddan mayitin dhintay oo abaaroobay. Fa anzalna waan ka soo dejinaa bihi daruurtii almaa biyahan ka soo dejinnaa. Fa akhrajna waxaan ku soo saarnaa buu Alla yidhi bihi biyihii waxaan ku soo saarnaa min kulli thamaraati midha xaggood dhammaantood. Kadalika sidaasaanu nukhriju u soo saarnaa almowtaa waxa dhintay, lacallakum tadakaruuna inaad waantowdaan darteed. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu kaaga xikaayoonayaa qudrooyinkiisa qaybo ka mid ah. Marka arrintani laba arrimood bay isugu jirtaa. Waa arrinta koowaad, Ilaahay dabayluu soo diraa, mid way kaxaysaa, mid way qaboojisaa, mid way firdhisaa, midna way isugu ururisaa. Dabaysha markaa wax kala fadhisaa dabuur baa la yidhaha, ma khayr badna, matarka way diliba. Marka iyadoo roobka ku soo baxdo way kala firdhisaa. Sabaa dabaysha la yidhahdaa fiicanoo saxasaxada qabow ee roobka soo kaxaysa ee isku soo ururisa weeye. Dabayshaasi markay timaado waxay daliil u tahay khayrkii iyo matarkii iyo roobkii inuu ka dambeeyay daliil u tahay. See la yeeli marka daruurtan culusi awoodda ay qabanaysaa waxa weeye, dabayshan socotaay daruur culusoo korka joogtay dhaqaajisaa. Saxaabta iyo daruurtaasi markay dhaqaaqdo yaa waxaa la geynayaa meel dhimatay oo barwaaqo aan ahayn oo dhul baabaayo oo baari ku dhacday. Dhulkiibaa deetan Ilaahay ku waraabin, muddo yar kadibba deetana waa soo baxaya. Waxaa ka soo baxaya daaqiya waxay xooluhu ku noolaadaan oo bani aadamkiina ku noolaan baa soo baxaya. Sidaa waxaa la mida kadalika nukhrijulmowtaa lacallakum tadakaruun. Dadka dhintayna saasaa loo soo saaraa. Sida loo soo saaray dadka dhintay waxaa weeye, dadku markay dhintaan dhammaantood qubuurta la wada galo ee dunida wax ku noolay uusan jirin, waxayna ku suuroobaysaa nafkhatul uula waa inay dhacdo, suurkii loogu talagalay dadku inay ku dhammaadaan makhluuqa dhammaantii marka lagu dhufto ee malagii Allah uu amray subxaanahu wa tacala amarka markuu qaato uu ku dhufto, ayaa dunida wax makhluuqii ka dhammaanaya dhammaantood, waa wixii dhulka ku nool. Dadkaasi markay dhammaadaan iyaga iyo xayawaankuwa markay dhammaadaan way carroob iyo qubuurtay wada gelayaan sida qaalibka ah. Intaan qabri gelin carradaasaa dhammaysanaysa. Intaasi markay dhacdo ee muddo la joogo yo Alla subxaanahu wa tacaala nafkhadaana nafkhadu Ibliis ku dhiman jiray weeye, ilaa yowmin waqti macluum meeshii la odhan jiray weeye. Ya Alla wuxuu soo dirayaa roobkii la odhan jiray maa-ul xayawaani, roob weyn baa soo di'i doona. Roobkaasi deetana dhulkao dhan buu helayaa. Dhulkao dhan roobkaasi markuu ku dhaco wuxuu u tagayaa cajbu danab kasta oo meel taalla dhulkaa ku jirto, korkiisa ha taallo, buuraha kor taallo yuu u tegayaa. Xayawaankuna cajbu danab way leeyihiin, bani aadamkuna cajbu danab wuu leeyihin. Laftaa dhabarka ugu hooseysa xarquudda Soomaaliga lagu yidhahdo wey. Laftaa waxaa ku dhacaya biyihii la odhan jiray maa-ul xayawaani. Biyihaasi markay ku dhacaan jirhkiibaa deetana noolaanaya oo baxaya, jidhkiibaa deetana si horloo taama u soo noqonaya. Isagoo qabriga ku jiru deetana jidhkiisa kala fidi, caadi buu jidhkiisa soo noqonaya. Caadi markuu jidhkaasi deetana soo noqdo yaa deetana Ilaahay wuxuu amrayaa nafta in loo soo wada celiya xayawaankii dhammaantood. Naftii ama cadaabka ku maqnayd ama jannada ku maqnayd, cadaabkaasina kii yaraa ee soko uu yahay, cadaabku weynaa aan weli aan tegin, yaa nafaf dhammaantood jidhkiibaa dib loogu soo labcelinayaa. Nafta jidhka marka dib loogu soo celiyo yaa deetana waxaa dhacaysaa nafkhatulbacthi tii la odhan jiray. Meeshaa markuu jidhku soo noqdo naftuna lagu soo celiyo waa meeshay gaaladu odhanayaan man bacahanaa min marqadina haada maa wacada araxmaan. Marka lagu soo celiyo yaa waxaa Ilaahay deetana uu gelinayaa noom hurdu haddana gelinayaa, way seexanayaan. Markay seexdaan baa deetana nafqatulbacthi lagu dhufan, 40 sana udhexaysa mufasiriinta barkood yidhaahdaan. Marka lagu dhuftay deetana soo wada kacayaan, madaxooda iyo dhahoodaa laga garan baan inay hadda soo tooseen. Kolkaasay gaaladii waxay odhan waa muddada cadaabku ka khafiife eh, man bacahanaa min marqadina haada Warge ee goosha meeshan aan yar seexanay ayaa naga kiciya bay deetana odhanayaan. Marqadka meesha lagu yar nastay la seexdaa la yidhaahda. Carruurtu markaa saasay tahay. Waxaa la yidhi sida roobka dhulka markuu Alla u keeno wax ugu noolaynayo, yaa makhluuqii dunida ka dhammaaday dhulka ku dhacayna roob lagu nooleeyo la keeni doonaa, koosay deetana iyaguna noolaanayaan. Waxaa sida lagugu sheegayay lacallakum tadakaruun, inaad waantoodaan baa laydinka rabaa. Wa huwa Alla aladii boqorkii weeye yursilu diraya alriyaaxa dabaylaha bushran xaala ay bishaaranayso bayna yaday raxmatihi raxmadiisa hortii, xataa idaa qallat markay qaado saxaaban, dabayshaasi markay qaado saxaaban daruur hiqaalan oo culusoo roob ka buuxda, suqnaahu waanu kaxaynaa annagoo waraabinayn ilaa baladin wardan mayitin oo dhintay baa la geyn, meel barwaaqo ah, meel aan ahaynoo abaari ku dhacday baa deetana lagu sii daynaya. Fa anzalnaa waxaanu ku soo saarnaa buu Alla yidhi bihi saxaabadii daruurtii biyihii ama dhulka laftiisaba almaaa biyaha. Anzalnaa waan soo dejinaa dheh, ama anzalnaa waanu ka soo dejinaa saxaabta, anzalnaa waan soo dejinaa bihi biyihii, bihi arladii waxaan ku soo dejinaa almaaa dhulkaan ku soo dejinaa. Ama waxaad odhan anzalnaa waanu soo dejinnaa bihi saxaabtii waxaan ka soo dejinnaa daruurtii almaaa biyaha. Fa akhrajnaa deetana waxaan ku soo saarnaa bihi biyihii laftooda waxaan ku soo saarnaa min kulli thamaraati midha dhammaantood baa lagu soo saara subxana wa tacaala. Midhahaas markaa makhluuqa bani aadamkale gooniha ku noqdaan ama makhluuqaadka xayawaanka gooniha ku noqdaan. Allaal haddaad sidaa fahantiye, kadalika sidaasaa nukhrijul mowtaa kuwa dhintayna loo soo saaro adu aad ku jirto, lacallakum tadakaruun inaad waantoodaan darteed. Walbaladu marka waddanka atayibu wanaagsani yakhruju waa soo saaraa nabaatuhu daaqiisa iyo dooggiisa buu soo saaray biidni rabbihi rabbigii ogolaashihiisuna ku soo saari. Waladii beledkii iyo dhulkii khabuha xumaaday caraseesha ahaa laa yakhruju soo saari maayo nabaatu nabaadkiisa soo saari maayo, yukhriju baa lacbir markaas ilaa nakidan dhib unbu ku soo saari. Kadalika sidaasaa nusarifu laayaati aayaadkiina ku gadgadinaynaa liqowmin baa loo gadgadin yashkuruuna alla ku shukrinayo oo wanaaggiisa ku soo celinaya. Haddii roob ku yimaado dhulku laba qaybood weeye. Qayb fiicanoo waxaa jirta roobku markuu ku soo doo madhihii o dhan ba soo saari, qayb xuna waxba soo saarayni. Sidaa waxaa la mida qofka mu'minka iyo gaalka. Waa kii nabigu odhan jiray sala allahu calayh wasalam, waxaan wataa waxa weeye roob soo dhaqaaqay oo dhul deetana ku da'ay oo dhulkii roobkii cabbay doog soo saaray dadkiina deetana khayrka gaadhsiiyey, iyo dhul nagnagiganahoo roobkii waxbana aan kaga nafcinin aana qabsanin biyihiina ay dhaafeen. Mu'minka iyo gaalku saasay isku yihiin. Mu'minku markaa waa sidee? Waxyiga iyo khayrka u yimaadaa isaga anfacaya, dadkana wuu gaadhsiinaya. Gaalkuna waa sidee? Waxyiguna ma anfacayo, dadkana waxba ma nafci kama soo gaadhayo. Ilmuhu markaa waalidku markuu xaafadiisa joogo ee khayrkii wanaaggu uu soo gaadho xaafaddii buu gaadhsiinaya, soo maa? Haddaad salaadda tukanayso ilmihii baa kaa dhexlaya kula tukanaya, uu foorfoorsan isagoo laba jira. Haddaad sigaar dheer jiidanaysana waa maxay? Isna qoriga xaafadaada yaallo unbuu sigaar ka dhigan, cadaygaagu musna sigaar ka dhigan. Haddaad heesta iyo dhaantada xaafadaada ku dhegaysato muxuu samayn? Heesta iyo dhaantada muu ku dhegaysan. Haddaad qur-aanka akhrisatana kitaabka qur-aanka muu kugula dagaalami, korba qur-aanku muu kaa jiidanaya ilmahay. Walbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu, wixii khayreed qaadato uu kaa soo bixi. Haddaadan khayr qaadaninoo shar qaadatana sharkaa daaci baad ku noqonaysaa. Sidaa u goro. Welibana dadku ma garanayaane waalidku si yaroo cajiiba buu daaci ku yahay. Hadduu dhaqan wanaagsan carruurtiisa ugu daro wuu ka ta'hiir badanayaa kuwa kale ee dibaddu ka soo qaadanayo. Walbaladu waddanka altayibu wanaagsan yakhruju waa soo saaraa nabaatuhu daaqiisuu soo saari dheh biidni rabbihi rabbigii ogolaashiisu ku soo saaraya. Waladii waddanka khabuha xun beledka xuni laa yakhruju soo saari maayo nabaadka ilaa nakidan dhib iyo rafaad waxaa ku sii yani waxba kama soo baxayaan caraseel weeye. Kadalika sidaasaan nusarifu laayaati ayaad ku gadgadinaa liqowmi baa lakii loo gadgadin yashkuruuna alla u shukrinaya subxaanahu wa tacaala. Shukriga waa taacada Ilaahay oo la qabto ba hadda loo jeedayo. Laqad xaqiiqay marka ambiyadii baa qisooyinkoodii la gelaya. Arsalnaa waanu dirnay Nuuxan baan dirnay ilaa qowmihi baan u dirnay. Faqaala deetana Nuux wuxuu yidhi yaa qowmi tolkayow ucbudullaha Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin boqor hayruhu alla ka soo hadhay eh. Innii anugu buu idhi akhaafu walle waan baqan calaykum waxaan idinka baqan idinka cadaaba yowmin maalin cadaabkii baan idinka baqan tolkayow cadiimin maalinkaasoo weyn. Maalinku waxa dhexdhacay weyn yahay. Nebi Nuux waxaa la sheegaa 40 sana lagu diray, 950 sanana tolkii buu la hadlay. Markii la halaagay doonta la saarayna Juud meesha la yidhaha kala kortagtayna 60 sano uu dib usoo noolaa baa 60kaas sano wixii ka dambeeyey wuxuu dhalay yaa deetana carruurtan iyo wanaaggani ka soo baxay baa layidhi. Ama dhowr ruuxoo deetana waqtigaa la socotayna waa la sheegaa in yaroo mu'miniina. Nebi Nuux markaa tolkii muddo dheer buu dacday, uu dacwadii waanada u sheegayay. 950 sano uu deetana dhex socday, ilaa heer ay gaadheen laba awinto isku soo gaadhaan, ay yidhaahdaan carruurtooda uga dardaarmo, ay yidhahdaan: "Odaygaa waaran ma aragtaa ee usha wataay? Wuxuu kuu sheegayo aabbahay buu u sheegi jiro, waa iga digay, adigana waa kaaga digayaa." Kolkii dambena wayba aflagaadeeyeen, wayba dhaleeceeyeen. Kolkuu ka qustay baa wuxuu: "Rabbi laa tadar fardan wa anta khayru lwaarihiin." Ilaahu dunida waxbaa kaga teg buuri, walaa yalidu ilaa faajiran kafaar, gaalon bay dhali doonaan buuri. Ilahay deetana doon buu kusoo fasaxay. Suuratu Huud iyo suuratu Mu'miniin bay kuuguma doontahay. Wasnaci ilfulka biacyunina wa waxyina xataa idaa jaaa amrunaa wafaarat annuur fasluk fiiha min kulli zawjayn itnayn waahlaka ilaa man sabaqa. Wiilkiisii baa deetana soo baxay. Wanaadaa Nuuxu bnahu yaa bunaya. Alla deetana muxuu ugu jawaabay? Hee, maxay aayadda ahayd? Inii aciduka an takuuna min aljaahiliin, sa'aawi ilaa jabilin yacsimunii min almaa'i. Anuu buurtana dhaabafuuri buuri, biyahan waxbay ka qaadi maayaan. Kolkuu Nebi Muuse, Nebi Nuux yidhi innahu min ahli, maxaa lagu yidhi? Laysa min ahlika. Hadda wiilkuu dhale dhabarkiisa ka soo baxay buu ahaa. Marka tolkii ula hadda wuxuu ku yidhi: "Tolkayow, Ilaahay caabuda." Awalu nabiyin ursila ila shirki baa la yidhahdaayo. Tolkii waxay ka bilaabeen dhowr oday oo saalixiin ahaa bay bilaabeen. Waxaa laakiin cajiib oo la sheegaa, Nuux nebi baaba kasii horreeyey oo Aadam isaga u dhexeeyey, Idriis la yidhaahdo. Horey baan usoo marray soo malahayn? Idriis baaba ka horreeyey baa la yidhahdaa. Idriisna awowgii buu ku quman yahay, Nuux awowgii buu ku quman yahayba. Nuux awowhaan buu ugu quman nasabka markay tirsanayaan, Idriis baa ka horreeyey baa la yidhahdaa. Laqad xaqiiqa arsalna waanu dirnay, Nuuxan baanu dirnay, ilaa qowmihi baanu u dirnay. Faqaala deetana wuxu uhi: "Yaa qowmi, tolkayow, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin boqor hayruhu Alla ka soo hadhay. Inii anigu buu Alla yidhi akhaafu waxaan, inii buu yidhi anigu akhaafu waxaan idinka baqa calaykum korkiinna cadaaba yowmin, maalin cadaabkii baan idinka baqanaya, cadiimin oo weyn. Haddii dad lagu soo diro dacwadii diinta intaad soo gaadhsi ay ku diidaan, bal ambiyada u fiirso, marka iyaga dadkooda loo soo diro, waa qoyskii qabiilkay ka dhasheen, ay dacwada iyo diinta gaadhsiiyaan ay ku diidaan, ka dhexbax baa la yidhaha, waan cadaabaynaa. Cidda la cadaabaya waayo waa ilmaadeerkii, waa inaabtigii, abarwadaagii. Dadkan Soomaalidu markay ku wareegeysanaysa nasabka iyo qaraabada ilahan baa la cadaabaya. Adigu ma yeeli sidaa, mise waxaad odhan: "War ku warbaama dad haya, xageen uga tagaa?" Haddii mabda' diinay dadku ku kala leexdaan, nasabka awiyada la tirsadaa waxba ma taro, sidaa u garo. Qaala almala'u, kuwii madaxyaweynta ah oo min qowmi tolkiisa waxay yidhahdeen: ina anagu bay yidhahdeen naraaka la naraaka, waxaanu kuu aragnaa fii dalaalin, baadi, mubiinin cadood inaad ku sugan tahay. Way la hadleeno, waxay ku yidhaahdeen: "Nuuxow, adigu waad lu go'san tahay, waddadii xaqahayna waad ka leexatay," bay ku yidhahdeen. Mar kasta cidda xaqa diidaayo waa cidda madaxweynta dadka u talisa, sidaa u garo. Qaala almalow, kuwii madaxyaweynta waxay yidhaahdeen oo min qowmihi tolkiisii ah: ina anagu la naraaka, waxaanu kuu aragnaa fii dalaalin, baadi inaad ku sugan tahay, mubiinin oo cad. Maxaabaad xaq noo sheegaysaa, waddadii saxdeed baadaa ka leexdeen. Miisaanka wax ku miisaamayaan markaa waxa weeye diinu aabaa'ihim buu khilaafay. Marka mar haddii caadadii iyo dhaqankii waddankeenna ka jirta wax ka duwan aad la timid, waad luntay bay ku yidhahdeen. Qaala deetan wuxuu uhi: "Yaa qowmi, tolkayow, laysa bii dalaalatun, aniga baadiguma sugna, walaakinii anigu rasuulun baan ahay min rabbi alcaalamiina, caalaha Allaha caalamka Rabbiga u agtiisa laga soo diray. Ubaliqukum, welibana waan idin soo gaadhsiin, risaalaati rabbi, Rabbiga risaalooyinkiisa waxyigaa kala duduwana. Wa ansaxu lakum, waan idin khayr miiri. Waaclamu, waxaan ogay, min Allaahi alleh maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn buu ku yidhi. Si fiican buugu jawaab, wuxuu ku yidhi: "Tolkay, anigu ma waali, xaqiiq ahaan uma waali, waa sida u garta anigu, laakiin waxaan ahay shaqadan qabanayaa," buu yidhi, "digaan ahay, rasuul baan ahay, waan idiin digayaa. Cidday soo dirsatayna waa boqor kariima subxaanahu wa tacaala. Welibana waxaan idin gaadhsiin waxyiga laygu soo dejinaya, idinka qarin maayo, waan idin sheegi," buu yidhi. "Hase ahaatee nin cadaab idinla doonaya maahiya, khayrkaan idin miirayaa, sida u garta," buu yidhi. "War waxaad ku darsataan," buu yidhi, "anigu waxaan Ilaahay ka ogay waxaydan ka ogeyn." Wuxuu Ilahay ka ogay marka waxa weeye cadaabka marka uu damco Alle mujrimiinta inuu cadaabo inuusan noqonaynin. Tolkii markaa wuxuu uga digayaa inay cadaabku intuu ku waajiba la cadaabo ay deetana diidaan buu deetana uga digayaa. Qaala deetana wuxuu uhi: "Yaa qowmi, tolkayow, laysa bii dalaalatun, baadiguma sugna." Nebigu alayh salaatu wasalaam, qofka daakirka ilaa loo maleeya dadka caadigii inuu waalan yahay u maleeyaan.
Saa u taqaana daakirka qofka la yidhaahdo ee dikriga aad u badsadee faraha sidan la sidan le soo in waalahi uma qaadanaysa. Salafku saasay ahaan jireen, in waalahi baad ka soo qaadaysaa, ma waale waa maxay? Miyir qab noocii ugu dambeeya buu ku jiraa, laakiin waxaad ku tirinaysa inuu waalayahay waa maxay? Sidii bulshadu caadiga ahayd buu ka yar leexsan yahay oo maanta o dhan carabkuu dhaqdhaqaajin, adiga kula sheekaysan maayo, farihiisanuu wadwadaya, waxbuu tirsanayaa, sidanuu leeyahay, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, saasuu leeyahay. Ila tusbaxni alaabtaygu aad maynu aqoonin. Marka ilaa sida aad ku tirsaan qofka mu'minka ogaada baa nabigu oran jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka Nuux markay ku sheegayaan inuu waalan yahay, waa dikrigii iyo wanaaggii iyo khayrkii iyo dacwadii iyo diintii bay malaynayaan in lagu waalanyo, lagumana waasho. Soomaali laakiin waxay ku odhan dad aad qur-aanka u akhrido, war qur-aanku yuusan ku jiirin bay ku odhanayaan, soo ma? Qur-aanku yuusan ku jiirin, qur-aanku ku jiiri maayo sheekh, ku jirin qur-aanku waa mid ku dawoobe. Qaala deetan wuxu uhi yaa qowmi tolkayow, laysa bii dalaalatun, aniga baadi iguma sugna, waa layguma sugnaa, walaakin anugu rasuulun baan ahay min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda laga soo diray. Ubaliqakum baan idin soo gaadhsiin risaalaati rabbi, rabbiga risaalooyinkiisaan idin soo gaadhsiin. Waxaa loo jamcinayaa risaalaad loo cabiraya waxyigaa tanawuca kala duwan, salaadii, soomkii, xajkii, saas oo kale. Wa ansaxu waan idin khayr miiri lakum idinka, waaclam waxaan ogahay min Allaahi boqorka xaggiisa maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn baan ogahay baa layidhi subxana wa tacala. Yuu ku yidhi isagu, waxaan alla ka ogahay waxaydaan ogeyna, war hooy cadaabkaa gelina. Saa u fiirso. Aw cajibtum, marka waa ka arrinta cajiibkii. Aw cajibtum tolkayanba waxaad la yaabteen an jaa'akum inuu idin yimid dikrun waxyi inuu idin yimid calaa rajul min rabbikum, rabbigiina idinka yimid, calaa rajulin, calaa lisaani rajulin, nin carabkiina laydinku sheegay dikrigii waxyigii, liyundirakum inuu idin digo iyo walitattaquu inaad baqataan, walacallakum turxamuuna in la idiin naxariistana marka aad mudnaataan oo la quudareeyo. Misaasaad la yaabteen? Wuxuuhi tolkayo cajab baad qabtaane, ma in waxyi la soo dejiyo, wiil aad taqaanaanna lagu soo dejiyo, la idiin jigo, cabsidu halkaa idinka soo gasho, Ilaahay idiin naxariisto, janno la idin siiyo, meel la yaabteen? Wax lala yaabaa oo adduunyadiiba waxaad doontaan baa idiin imanaya, maxaad dikriga iyo waxyiga ula yaabaysaan? Soo sidaa maaha? Diintani cusubaan bay deetana dadka odhanaya. Wixii cusubba caalam baa jecel, waa adduunyada un. Maanta social media wax kastoo cusub aad kuu keeno qariibsan maysa, wanaagsanaa shay diintu ay jeceshahay oo wanaagsan haddii lagu sheegana, war adeer waxaan adayga xaguu ka imaan, diintu soo tii macaanayd ee la yaqaanay waa maxay? Diintan cusub oo maalinka wax laga sheegay baa loola isaa shahwada iyo shaydaanka baa ku haya, soo maaha? Aw cajibtum, ma waxaad la yaabteen an jaakum inuu idin yimid dikrun waxyi min rabbikum, rabbigiin ka ahaatay, calaa rajulin, calaa lisaani rajulin, nin carabkiina laydinku sheegay waxyigoo minkum idinka idinka dhashay, malag maaha eh. Waayahay, liyundirakum inuu deetana idiin digo, walitattaquu deetana aad baqataan, iyo walacallakum tashkuruuna allah inaad u shukridaan subxaanahu wa tacaala. Fakadabuu maxay sameeyeen? Way beeniyeen. Nebi Nuux maxay ku sameeyeen? Way beeniyeen. Faanjaynaahu Nuux waan u badbaadinay, iyo waladiina kuwii macahu isaga la jirkoodii ahaa waan badbaadinay, filfulku doontii baan ku badbaadinay. Wa aqraqnaa waan maashaynay aladiina kuwii kadabuu beeniyey isaga biaayaatina aayaadkanagii ku beeniyey. Inahum iyagu kaanuu waxay noqdeen qowman dad baa lagaga tegay inay noqdaan camiina in dhala oo xaqii deetana diidayba. Nebi Nuux mayna sidaa ugu daynin, way beeniyeen. War iska soco, xaqa kaa qaadan maynay ku yidhaahdeen. Mu'miniintii isaga raacday oo koobnaydna way beeniyeen. Maxaa lagu sameeyey marka? Markii sidaa ay dhacday, Alla subxaanahu wa tacaala Nuux waa badbaadiyey, doontiibuu ku badbaadiyey. Tolkiisii deetana isaga diiday gaaladahaana biyihii baa lagu baabiiyey. Kolkii ay xaqa diidanayeenna kuwa indhalabay deetana ahaayeenoo baatilka iyo balaayada deetana saa u rugayeen. Marka waad garanaysaa iyo doontii baa samey lagu yiri. Muddo 6 bilooduu doonta ka shaqayn jiray. Alwaaxda waa la baray, malakul Jibriil baa wax baraya baa layidhi oo injineer u ahaa oo u yimid, looxyadii soo qaaduu ku yidhi. Kadibna berihii baa deetana loo masaabiirtii buu deetana samaystay, isagaa deetana injineer halkaa qabaa lagu lahaa. Way la yaabanaayeenoo tolkii markuu baashan samaysanayay, war ninkan wuxuu samaysanayaa meel badan aan joogin, xaguu joogaa bay deetana lahaayeen. Ciraaqna meeshu way ahayd baa layidhi. Marka markuu doontii samaystay berriguu ku sameeyey, si fiican buu deetana u hagaajistay. Markuu doontii sameeyey yaa loo waxyooday, fasluk fiiha min kulli zawjayn ithnayn wa ahlaka. Dadka mu'miniinta kula socda horta meesha geli, xayawaanka kale ee soo hadhana lab iyo dhedig ka soo qaad baa si taranku u suuroobo. Maroodigana ku jira baa la yidhahdaa, bise aduu wax fara badan baa la sheegaa. Xayawaankii buu deetana soo wada saaray. Markuu soo saaray buu wiilkiisa ku uri, war aabba soo gal, anigu ma gelayo, iska soco baaba ku yidhi. War hooy, meeshan waa lagu baaba'ay, soo car. Anigu sa'aawi ilaa jabal, buurtaasaa fuulaya buu deetana aabay.
Adigu doontii Nebi Nuux markuu ku soo xareeyey dadkii isaga rumeeyey iyo xayawaankii baa lagu rideetana socda, waa la dhaqaajiyey. Marka Ilaahay qudradiisa, awoodda bini aadamku icjaaska ku jira, bal fiirso tabardaradooda. Wafaara tannuuru, meeshay canjeerada ku samaysanayeen iyo khubuska oo olol iyo bacbacbacbacdu ka socoto, foornada baashana u taqaanaan, halkaasi biyihii ugu horreysay lagu halaa ka soo buday. Ega adiga haddii Jijiga dabca inuu daad qaado, xaggeed u malaysanaysaa? Soo toga inuu daad ka soo boodan maaha. Warshadda leerka hadduu biyo ka soo baxan ka waran? War ma meeshii dabkay biyuhu naga yimaadeen soo ma oranaysa? Meesha iyagu canjeerada ku karsanayeen baa Ilaahay markuu cadaabka ku samaynayey dabku ka soo baxay. Dabka markaad aragto ee doonta ku gurto, adigu saa ku joog baa layidhi, doontu markay biyaha kor sabaynaysaa iyaga, laakiin makhluuqii soo hadhay oo dhan waxba lagagama tegin dunida. Hadda sharqan wa qarban weeye, jihadii joogin keliya ma, xataa makhluuqa kol dhan waa la halaagay. 6 bilood bay markaa kor taagnaayeen biyihii. 6 bilood baa waxa Alla fasaxay kuwii dhulka ku jiray, kuwii korka ku jiray. Waxaan biyahaynoo dunida joogaa ma jiro. 6 bilood bay markaa doonta ku jireen. Lixdii bilood markay doonta ku jireen ee biyuhu soo yaryaraanayeen, yaa deetana wuxuu diray guguuluu diray baa layidhi. Guguuluu deetana diray. Shimbir kaloo ka horreysay baa jirtay, mayna ku soo noqonin. Guguuluu diray, wuu soo noqday, cagihiisii buu fiiriyey, wuxuu deetana gartay inuusan dhooqo ku soo istaaginu biyaha ay soo gurayaan, ilaa waa looxdan baa ku jirto, waxba ma arkayaan. Wastawat cala lujuudiya, buur bay deetana kolkii dambe la kor istaagtay say u socotay. Biyihii ba meel buura deetana ku moosay. Buurtii markii deetana biyihii ay doonta ku moostay buu deetana ayr ka soo dhaadhaceen. Halkii bay deetana noloshii dib looga bilaabay. Arladii dhulka ka yimaadeen waa maxay? Waa la soo baabi'iyey. Sida ayaa sameeyey? Allah subxaanahu wa tacala. Bal ka warran Maraykanka oo intii la baabi'iyo dhowr ruux laga soo riba, ka war ama koox yar, kooxdaana xaggee la geeyo? Buuraha Ruushka ugu dambeeya la geeyo. Bal ka war dhulkii Maraykankana saxare lagaga yimaado, social mediana laydinka tuso, bal ka warran maanta soo yaabi maysaan uun. Saas Alla ka dhigay sakadibu subxaanahu wa tacaala. Fakadabuuhu, deetana way beeniyeen, Nebi Nuux bay beeniyeen. Faanjaynaahu, waanu nabadgelinay isaga baa la yidhi, iyo waladiina kuwii macahu isaga la socday mu'miniinta ahaa, filfulki doontii baan ku nabadgelinay. Waaqraqnaa, waan maashiinay, waan ku dilnay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina, iyaga kuwii beeniyey biyii baan ku dilnay. Inahum yagu kaanuu waxay ahayeen qowma dad oo camiina indhala bay ahaayeen, xaqi bay ka indhalaayeen. Wa ilaa Caadin akhaahum, wa arsalnaa waxaanu u dirnay, ilaa Caadin ree Caad, akhaahum walaalkood baanu u dirnay, Huudan ahaa. Qaala deetana wuxuu uhi: yaa qowmi tolkayow, ucbudullaaha ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugna min ilaahin boqor hayruhu alla ka soo hadhay. Afalaa tattaquuna, war miyaydaan baqanaynin oo xaqa miyaydaan qaadanaynin? Ree Caad walaalkood Huud baa loo diray. Huudna sidii Nebi Nuux buu iyagana ula hadlay. War tolkayow, Ilaahay ka baqda, boqoraan Allah inaad haysataan ma jirto, war hoy baqda buu deetana ku yidhi. Way diidi doonaan iyagana, waa la halaagi doonaa. Wa ilaa Caadin ree Caad akhaahum, markaa Nuux bay ka dambeeyeen iyagu, akhaahum walaalkood welibana waxay ahayn ree Caadkani waxay degi jireen dhulkan Yamanta, Xadramuut ilaa Cadan inta udhexaysay degi jireen. Axqaaf meesha la yidhahda buuraha waaweyn ku yaallaan, bacaadkuna uu yaallay, deetana deganaan jireen. Niman markaa waxay ahaayeen aad u laf waaweyn, makhluuqii Alla abuuray Aadam dabadii makhluuqii ugu xoog xoog badnaa bay ahaayeen. Ninku wuxuu la ekaa baa la yidhi 100 diraac, yani dhudhunkaasoo 100 ah uu la ekaa, waa ninka ugu dheer. Ninka gaabanina wuxuu la ekaa 60 diraaca bay yidhahdeen, 60 dhudhun buu ninka gaabanay ahaa. Masaajidku 60 dhudhun buu dhan yahay, 60 dhudhun buu ninka gaaban ahaa. Ninkooda ugu dheerna muxuu ahaa? 100 buu ahaa. Marka maxay samayn jireen? Dhulkaa iyo dhulka fara badanoo hareerihiisa ahba xoog bay ku deganaayeen, oo wax allayaal wixii makhluuqay meeshaa yimaada intay qabtaan bay bedeli jireen ama way camuujin jireen. Dadka way ka xoog badnaayeen. Waa nimanka waxay samayn jireen buuraha waaweyn intay iska soo qataan iyo saa u kala hagaajin, waa iska qodan. Webiyada iyo togoga waaweyn dhowr dhagax intay soo qaadaan iyo saa ugu dhigi, webigii dhannaa ee meesha socday bay jiha kale deetan u leexinayaan. Waxay mufasiriintu sheegaan ishooda keliya, ishooda keliya markay dhintaan horta madaxooda wuxuu leekaa bari qubadda masaajid, khudbadda masaajid, khudbadaha masaajid ma taqaanaa? Masaajidka Cabdisalaam oo kaliya, masaajidda khudbadaha le dhaadheer khudbadood ma aragtay? Khudbadahaas madaxooda laa leekaa bari waa dhowr mitir. Ishoodaasi dhurwaaga iyo xayawaanku markay dhintaan way ku dhex dhali jireen, ilaa ishanu laf baa ku wareegsanay, laftaasi xayawaanku iskaga dhali jireen baa leeyahay. Sankooda dhowr libaax baa iska geli ama dhowr dhurwaa baa geli baa leeyahay. Gariib markaa maaha, soo maha? Dee wax 100 mitir kor u hayso waxaas ma geli karo.
Nimanku sidaasay wax uga badnaayeen. Wa ilaa caadin, ree Caadna, akhaahum, walaalkood baan u dirnay, Huudan ahaa. Qaala deetan wuxu uhi: yaa qowmi, tolkayow, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, boqor, hayruhu, isaga ka soo hadhay. Afalaa tattaquuna, miyaydaan baqanaynin? Qaala almalu, markaa kuwii madaxyaweyntaa waxay yidhaahdeen, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi, tolkiisa ka mida, ina anagu lanaraaka, waanu aragnaa bay yidhaahdeen, fii safaahatin, maangaab inaad ku sugan tahay. Wa ina anagu lanadunuka, waxaanu ku malaynaynaa bay yidhaahdeen, min alkaadibiina, kuwa beenaalinta inaad ka mid tahay. Qaala deetan wuxu uhi: yaa qowmi, tolkayow, laysa bi, iguma sugna, safaahatun, maangaabnima iguma sugna, walaakinii anugu buuhi rasuulun baan ahay oo min rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ka ahaaday. Tolkiida kooxdii madaxyaweyntaayda xilaalkaysaba u jawaabtay, waxay ku yidhaahdeen ee gaaloobay: warniyo nin maangaabaa tahay, waxaad ka hadla waa maxay? Nimanku warka waxay ibtila ku qabeen barwaaqay ku jir jireenoo dhulkay aad u qodan jireen, khudaartana aad ba u yaqaaneen, roobku markaa kama istaagi jirin. Kolkaasaa deetana waxa heer waxay gaadheen kibir nooca ugu dambeey bay deetana gaadheen. Kolkaasaa welibana waxay ku yidhi: annagu waxaanu kuu malaynaynaa kuwa kaadibiinta, Allah kuma soo dirsanina, inaad ka mid tahay. Ugu jawaab wuxuu ku yidhi: waree dhammaan gaabna iguma jirna. Welibana tolkood ninka ugu qiimo badan buu ahaa, qoys wanaagsan oo nasab wanaagsanna waa ka dhashay. Qaala almalu, kuwii madaxyawintaa waxay yidhaahdeen, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi, tolkiisa ka mida, ina anagu bay ku yidhahdeen, lanaraaka, waanu kuu aragnaa, fii safaahatin, maangaabnimo inaad ku sugantahay, nin maangaaban inaad tahay. Wa ina anugu bay yidhahdeen, lanadunuka, waxaanu ku malaynaynaa, min alkaadibiina, kuwa beenaalinta inaad ka mid tahay. Qaala deetan wuxuu uhi: yaa qowmi, tolkayow, laysa bi, iguma sugna, safaahatu, maangaabnimo iguma sugna, walaakini anugu buuhi rasuulun, rasuul baan ahay oo min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ah. Munaasabada safaahadaasaan wax kaaga sheegi. Inta badan wadaadada waxaa la idhahdaa xarafkaa iyo kitaabka ay sheegi mooyaane caqli kale loogu muhan maayo. Saa macabud ma tiraa ya sababka maad garanaysaa? Waa laba arrimood. Kolka ugu hore horta diinta loo qowrin maaya, ka ummadda ka wahadhay horta malcaamida la geeyaa. Ka xariifka ee fiican ee meel walba ka shaqayn kara diinta uma bartaan. Waa qodobka labaad oo wadaadku wuxuu ibtilo ku qabaa kitaabka iyo xarafka markuu barto dhinacna u dhaafi maayo, noloshii kale adduunya tajribayn maayo, shaqaalo noqon maayo, macallin noqon maayo, wastaad noqon maayo, injineer noqon maayo, ganacsado noqon maayo, askari noqon maayo, siyaasi noqon maayo. Caqliguna wuxuu ku koraa tajaaribta waxa la yidhahdo. Maasaa u taqaana caqliga? Inta hibadaa wixii ka dambeeyaan kacaakufka nolosha bini aadamka ruuxa ku imanay caqligu ku koraa. Marka wixii ma tijaabinayo, xarafkaasuu iska haysan, diintana barakadeediibu ku jira, waxoogaa adduunyuu iska heli, gabadh buu guursan. Xarafka haddii laga saara biq uu xanaaqiba, waxaad weydiinaysaa buu odhan, ila madax buu soo arkaa soo maa. Marka annaga haddaa wadaadana waxaa fiicnaan lahayn tii aan ka yar dhexbaano xuruufta annagoo mabdii diinad ku jirna inaan laakiin shaqaysanno oon camada dhex galno oo nala caayo, annaguna iska dulqaadanno oon wax badan barano. Kadib waxaa soo bixinaa nin deetana siyaasi oo qurux badan, nin ganacsiga yaqaano oo qurux badan, nin macallin oo adabti yaqaana. Dhaqankaasaa deetana soo bixina sida uu goro. Qaala deetana wuxuu uhi: yaa qowmi, tolkayow, laysa bi, iguma sugna, safaahatu, maangaabnimo iguma sugnaa, walaakini anigu rasuulun baan ahay oo min rabbilcaalamiina. Dadku haddaad eega yar shaqaysatood meelaha yar gargasho, meelaha kale, sheekhii maryuhu soo dhigayo kitaabkiibu ka soo dhacay baa lagu odhan. Sidaa ma aha. Ruuxu waa inuu shaqaysto. Diinta in lagu shaqaysta ma fiicna, waa inaad dadka ka mid tahay. Maalin waxel maalin waa xafiiska gal, xawaalada gal, wastaadka gal, toga gal, biyaha ka shaqee, dhagaxa mismis, dadkaad ka mid tahay. Adoo boodhka hareeraha kaaga yaallo, dhafoorkaagu madow u yahay, kitaab ku soo fadhiiso. Saasaa loo baahan yahay. Xalaalna waa shaqaysan, damiirkaagii gurigaaguna waa ku noolaanaya, tajribe iyo caqlina waad fahmi doontaa, dadkana dhaqankooda waad baran. Haddaad laakiin waxaa iska dayso ood kolba wadaad taajir isku yar hoos nabto, xoogaa lagu dhiibo, waaga dambe meel kale baad ku dambe iimaanka lagaa qaadiba marka u dambaysa. Ubaliqukum haa, waan arka kuwa far badan saa ku dhacday waan aragnay. Salafka laba saddex qaybood bay ahaayeen intaan arrintaa ka bixin. Qaybo dadka taajiriinta ku tirsanaan jiray, culummo dhowr ay ahaayeen, ihaano fara badan baa soo gaari jirtay. Culummo Axmed bin Xambal uu ku jiro oon iyagu waxa aqoonin laakiin fuqara ahayd, xaqana loo diri jiray, wayna adag tahay. Rag iyagu shaqaysan jiray, Ibnu Khusayme oo kale ka mid ah, rag iyagu shaqaysan jiray oo hantidooda deetana soo saaran jiray oo taajiriinta ka mid ahaa, Ibnu Xajar Asqalaani baa ka mid ahaa, oo deetana dadka wuxuu tiri jiray baa jira. Dhaqanka saddexaad, taa saddexaad oo u dambaysiinayo, taa ha loo bato, waayo tan faqriga ee lagu sabraayo iimaan iyo hawl adag bay u baahan tahay. Marka ugu dambaysa eed baahataan wax badan ood ka sii ragantid aad madax la geli doontaa. Waxaa loo baahaya marka Inaad shaqaysato ood ka mid noqoto dadku say u shaqaystaan u shaqaysato, oo dhibka iyo rafaadka soo gaadho intuu ku soo gaadho, maalmo yar bay ku hayn doontaa, waaga dambe caadi baad iska noqone. Dadka inaad soo dhex gashaan loo baahan yahay. Ubaliqukum, waxaan idin soo gaadhsiin buuri, risaalaati rabbi, raga risaaladiisa. Waana aniguna lakum buuri, idinka waxaan idin hay naasixun, khayr miira, amiinun, amiin welibana ah. Aw cajibtum, ma waxaad la yaabteen, an jaa'akum, inuu idin yimid, dikrun, wanaag, min rabbikum, rabbigiin idinka yimid, calaa rajulin, calaa lisaani rajulin, nin carabkiina idinku yimid, liyundirakum, inuu idiin digo. Wadkuruu, xusuusta, ree Caadow, id waqti jacalakum, Allah idinka yeelay, khulafaa, dhaxlayaal, min bacdi qowmi Nuuxin, Nuux dabadii, wazaadakum, Alla idiin kordhiya, fi lkhalqi, abuurkana, bastatan, xoog iyo jasad. Fadkuruu, xusuusta marka, alaa Allahi, Ilaahay nimcooyinkiisu xusuusta, lacalakum tuflixuuna, inaad libaataan baad mudan tihiine. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu nebigi isagoo la hadlay wuxuu yidhi: nebiga waxaad u sheegtaa kuwan ku tiraahdaa, anigu waxaan idin soo gaadhsiinayaa waxyiga Alla igu soo dejiyey, war welibana khayrka waan idiin hayaa, amiinna waan hayo, nin lagu aaminay baana sida ogaada. Waxaa kalood ogaataan, ma waxaad la yaabatiin tolkayow inuu khayrka idiin yimid, waxyiga idiin yimid, nebi idinka laydinka soo saaray, la idiin digayo, mataasaad la yaabantihiin? Haddaba hal arrin ogaada: nicmooyinka Alla idin siiyey miyaad xusuusataan? Oo kow waxaa ka ah Nuux dabadii qoyska maanta dunida degan ee dhaxle wa'ayo, soo idinka ma ah? War xagga kale maad fiirinaysaanoo xooggiinna wax la midii ma jira oo dunida maanta jooga? May. War hoogayin, soo nicmooyin fara badan Alla idima siinin? War taa xusa. Haddaad nicmooyinkaa xustaan, Allana ku garataan, xaqa aad qaadataan, waad liibaanaysaa. Laakiin haddii nicmooyinka Ilahay ka hoos baxaan ood xaqaba garan weydo, Liibaan markaa ma taalo. Ubaliqukum, waxaan idin soo gaadhsiin buuri, risaalaati rabbi, Rabbiga risaaladiisii. Waana aniguna lakum, idinka waxaan idiin ahay naasixun, khayr mira, amiinun, oo welibana amiin ah. Aw cajibtum, ma waxaad la yaabteen, an jaakum, inuu idin yimid, dikrun, waxyi inuu idin yimid miyaad la yaabteen, min rabbikum, Rabbigiin welibana idinka yimid, calaa rajulin, calaa lisaani rajulin, nin carabkiina la idinku sheegay, minkum, idinka idinka mida, liyundirakum, inuu idiin digo, cadaabka idinka digo, khayrka idinku bishaareeyo. Wadkuruu, markaa xusuusta, id waqti jacalakum, Alla idinka yeelay, khulafaa, dhaxlayaal, min bacdi qowmi Nuuxin, Nuux dabadii. Arrintaa dee reer Caadu keliyaha moodan, adiga laftaagu khaliif baa tahay. Soo magaalada ma jiraan wakti hore meel la degay 50 sano, 60 sano ka hor meel la degay soo ma jirto? 100 sano ka hor soo meel la degay ma jirto? Dadkii degay ee dhoobadan iyo ceelashan qotay awan? Way dhinteen dhammaantood, sooma? Maanta yaa degan oo laami ka furan oo boos gadan? Soo adiga maaha? Dhaxlaa tahay. Marka haddaba xusuusa in Ilaahay dhaxalka ku siiyaaye wax weyn inay tahay, oo dadka intii lagaa dambaysay in dhaxlo lagaa dhigo, camalkaagina deetana lagu fasaxo, shaqaysan lagu yidhaahday, waa nicmo Ilahay. Ilaa dhabarka abbahaba Alla waa kugu dayn karaya subxaanahu watacaala. Wadkuruu, xusuusta, id waqti jacalakum, Alla idinka yeelay, khulafaa, dhaxlayaal, min bacdi qowmi Nuuxin, Nuux dabadii, wazaadakum, Alla idiin kordhiyey, fi lkhalqi, xagga abuurka, bastatan, xoog, waasicnimo, laf Alla idiin kordhiyey subxaanahu watacaala. Wadkuruu, xusuusta, aalaa Allahi, nicmooyinka Ilaah xusuusta, lacalakum tuflixuuna, inaad liibaataan baad mudantihiin. Nimankaasi weli waxay kusii darsadeen cimri dherar, 1000 sano iyo 800 sano iyo 900 sano iska noolaan jireen. Dhalinyaradooda 300 iyo 350 ay ku dhiman jireen. Awowgaagii Soomaaliga laga soo bilaabo, Soomaali hadduu awow noo aha oo meel Soomaali isugu kulantay ay jirto, 300 ma ku dhintay? Male ma jira, sooma? 60kii sano un baynu ku wareernay oo kolba gidaar madax ku garaacayna ya weligeeni yaalla. Dadkaas 800, 900 sana noolaan jireen. Walka war adduunka way soo mareen, wayna dhinteen, waana halaagay, waa laga faataxaystay bas. Maanta adigaa jooga, adigu martaa inaad kibirto, walaal, dawma u leedahay? Kuwii kaa xog badnaaba saasaa loo galay, ma dow baad u leedahay? Ilahay inaad ilowdo ma dow baad u leedahay? Cibaadadiisii, salaadiisii inaad ku xeeldhowto, isku tiraa iska badaa, ma dow baad u leedahay? May, sidaa maaha. Qaaluu, deetana waxay yidhaahdeen: aji'tana Maxamed, ma waxaad noola timid, Caad Huudow, linacbud Allaha, Alla inaanu caabudno, waxdahu, keligii, akhaahum Huudan somayn ahayn ha, oo wanadara, deetanaanu ka tagno, ma kaana yacbudu aabaa'una, kuwiina dhale waxay caabudi jireen. Warfaatina noo kan bay yidhahdeen, bimaa taciduna, waxaad nagu yaboohi, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya. Way u goodiyeen, soo maarti hadalkoodu faalxuma. Waxay yidhahdeen: nin weyn baa tahay. Ila kolka hore ku yidhahdeen safaaha, caqligaabni baa kugu socota. Tii bay daba socdaan. Waxay yidhahdeen: nin weyn haddaad tahay, waxaad la soo fadhiisatay inaad tidhahda hal ilaah keliya caabuda, masaasaad la soo fadhiisatay, oo haddana ku darsada oo wixii odayaashii aan ka soo gaarnayna ka taga miyaad tiri, bay yidhahdeen. Waxaa mangaab baa tahay, Waxaad yeeshaa cadaabkaad ku yaboohayso keen bay deetana ku yidhahdeen. Wakaa de innaguna soo sidaasoo kale ma aha. Qaaluu deetana waxay yidhahdeen, aji'tana, ma waxaad noola timid oo maanta la soo dhaqaaqnay, linacbud Allaha, boqorka inaan caabudno, waxdahu, keligii, masaasaa caqli ka garatay, oo wanadara, deetana aanu ka tagno, maa kaana yacbudu aabaa'una, aabbayaashanna waxay caabudi jireen, asnaamtay caabudi jireen inaanu ka tagno, ma waxbaad ka garatay? Xeerka tuuro, diinta Ilaahay ku dhaqmo. Wadaadadu miyay waasheen oo kale wey? War dadkan 100 sana la soo wado dowladay lahaayeen, waxay isku maamulayaan ka taga oo kitaabkan mutaxanun qaatan. War waxaas caqli ma ahee, waa sidee bay leeyihiin. Faatinaa kaan bay yidhaahdeen, bimaa taciduna, waxaad noogu yaboohayso, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa saadiqiinta. Qaala deetana wuxuu ihi, qad waqaca, waa waajibo, waa dhacay, rijsun, dulli baa idinku dhacay, waqadabun, cadaab baa idinku dhacay, calaykum, korkiinuu ku dhacay, min rabbikum buu idinka yimid. Bal ka siteeya. Atujaadiluunanii, ma waxaad igula doodaysaan, fii asmaa'in, magacaan, samaytumuuha, idinku aad magacaan ka dhigateen, oo sanamyadooda waxaa la odhan jiray Sadaa iyo Samuud baa la yidhi. Antum idinka iyo wa abaakum, kuwa idin dhalay buuri. Maa nazala Allahu, alla kuma soo dejinin, bihaa, magacaanta asnaamta loo bixiyey, min sultaanin, xuja. Faintadiruu, cadaabka suga, inii aniguna macakum, idinka miciina, min almuntadiriina, kuwa sugi cadaabka rididiisaan ka mid ahay. Isaga cadaabkuma dhacaya. Tolkayo masaasaad tidhaahdeen? Haa. Haddii aad Ilaahay wax garab geliseen ood magacaan u sheegteen, waxaa idinka yimaadaaya waa rijsi, waa cadaab iyo cadho Alle. Ogaada buuri, wuu idinku dhici doonaayeen, aniguna waan sugayaa. Say wax u dhaceen? Ree Caad markay kibreen, ila Xadramowt ilaa Cumaan bay deganayeen. Markay kibreen, aada u kibreen, yaa 3 sano Ilaahay roobka u diiday. Wallee Ilaahay hadduu damca inuu makri iyo godka u dhigay inaadan ka lugmaxayn. 3 sano abaar ka dhigay. Naagihii baa dhali waayey, maqashii baa dhali weyday, roob baa la waayey, wax biyo lagu soo saarta lama hayo. Nimanku waa nimanka hortooda qarbadka iska ahaa. War saynu yeellaa? Xaramkaan u kacna baa lihi. Zamanka xaramka waa la ixtiraami jiray oo qarni dheer ba ixtiraamka xaramka u jiray. Waqtigaana xaramka waxaa jira camaaliqaa deganeed. Camaaliqadana Saam binu Nuux wiilu dhalay baa awow ah. Waa nimanka kolkii dambe Falastiin xaggaa deganaan jiray wey. Camaaliqadaasi, ninkan Camaaliq la yidhaahdo oo Saam binu Nuux wiilu dhalay kuu sii dhalay ah, hooyadii baa ree Caadkan ahayd. Nin Mucaawiye la yidhaahdo oo hooyadii ree Caad ahaydna meesha magaalada Maka la yidhahdo oday buu ka ahaa. Way yimaadeen magaaladii Maka, korkeeday soo degeen, waa la martisooray, geel baa loo qoray, khamridii baa laga dhergiyey. Marka iyagu waa ree Caadoo fara badan oo odayaalo wada socdoo Alla bari bay u socdaan xaramka intay tagaan in Ilaahay soo baryaan bay doonayaan. Halkii marka in muddaa khamridii hilibkii ku cabayeen, yuu ninkii martidii yar dhibsaday. Wuxuu war nimankan kaar ku dhacday, reerihiina abaar baaba laynaysa, iyaguna khamri iyo naag u haysto iyo waxun bay ka dhergayaan, say nimanku u dhaqaajiyaan. Nin buu deetana abyaad gabay u dhiibay. Abyaaddii gabaykeed markaa way ku cataabayso reerihiina oo sidana miyaad khamri iyo naag korkood kor taagnayn baa lagu lahaayeen. Hawshu bay deetana ku baraarugeen. Kolkii bay soo baraarugeen, ila way sirkhaansanaayeen. War meeshay naga dhaqaajiy bay deetana yidhahdeen. Kacbadii bay galeen, mudday joogeen, way cibaadaysteen, wax iyagu markaa cibaado u arkayeen. Waa roob bay markaa Ilaah weydiisteen. Saddex arrimood baa loo soo bandhigay: mid madow, mid cad iyo mid nooc kale ah. Kii madoobay kana rooba Ilahu ka nasiibay deetana yidhahdeen. Manaam iyo riya marka lagu tusay dadkoodii, kuwii markaa ee meesha cibaadadii u tegey way noqdeen. Hal nin baa kaga hadhay xaramka. Way soo dhaqaaqeen, waxay ku soo noqdeen Xadramowt iyo may meeshe Cumaan intii udhexaysaba reer ugu yimaadeen. Roobkii waa naloo soo aqbalay, waa koow. Manaamkiina waanu soo aragnay, waa laba. Maxaad soo doorateen? Qaaluu hada caaridu mumtiruna bal huwa ma stacjaltum bih. Meeshii lagu wey aleelaha roob weyn baa noo soo socda bay yidhahdeen. Waa sax bay yidhahdeen. Reerkii bay ku soo noqdeen, way iska bariisteen. Maalinkii dambe saxansaxadaa taqaani ku soo bilowday. Ma saxansaxa maya, waa cadaab. Cadaabkii baa deetana isugu yimid. Jirkii madoobaa baa deetana soo qaabilay. Caruurtii iyo xoolihii iyo reerihii o dhan bay deetana soo saareen. Jirkii madoobaa bay deetana soo qaabileen, welibana way soo hoostaageen. Laydhi qaboway markay ku dhacday unbaa deetana waxaa lagu sii daayay cadaab. Kolkay arkeen bay deetana waxay yidhahdeen, haadaa caaridu mumtiruna, wallee jirkani waa jirkiina waraabin laha. Markaasaa Alla u jawaab, wuxuu ihi, bal huwa ma stacjaltum bih, waa waxaad Maka u tagteen inaad nasiya lahaydeen baa deetana waxaad dedejisanaysa. Cadaabkii baa deetana ku dhacay. Laba qaab buu ku dhacay baa la yidhahdaayo. Cadaabku ma ku soo dagay juthad, wayba ingegeeno, jilbaha intay dhulka ku dhufteen sida hanqarku markuu dadka qabsado maaragtay bay wada qallafeen. Maya, ma aha cadaabkii ku soo socdaba, jirin baa u soo dhagano, qaaqu buu kuri, dhaghan baa qarxay, naftaa ka wada booday. Saasaa deetana lagu sheegay halaagooda. Deetana saasuu ku dhacay, ku wada dhammaaday. Adigu ma is odhan adigoo abaaroobay oo ciddii iyo reerkii wada daruuri xaggaa kaaga timid Inaad xaggeeda u carartay mooyaane, ma isoon cadaab baa kuu soo socda, mise waxaad oona quud awriyo haddaa nala aqbalay hah waa anta daruurtii soo saa odhan maysa ya keliya. Qaala deetana wuxuu yihi: qad waqaca, walla waa waajibay, calaykum korkiina, min rabbikum, rabbiga xaggii waxaa ka waajibay, rijsun cadaab, waqadabun iyo la idin cadhoodo idinku dego. Atujaadiluunanii, ma waxaad igula doodaysaan, fii asmaa'in magacaan, samaytumuuhaad magacowdeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum abayaashiin? Ma asnaam aad magacaan u bixiseen baad odhanaysaan waxbay tarayaan? Maa nazala Allahu, alla kuma soo dejinin, bihaa iyada, min sultaanin xujee. Fantadiruu, suga buuri, inii aniguna macakum miciina min almuntadiriina, kuwa sugayaan ka mid ahay. Waaya see la yidhi markaa isagii mid baa ka dambeeyo kiina markuu makasaa uga soo baxay baa lagu dhuftay. Marka qaarkood cadaabkooda dhagxaan baa la yidhahda. Say doonto ma noqotay, kii soo baxayna dhagxaan baa lagu dhuftay, ama cadaabkii baa qabsaday, ama Jibriil baa meel cidlaa ku odhan uu ku qayliyey, suu dano deetana loo galay. Fantadiruu, deetana suga buu ihi, inii aniguna macakum idinka mi'ina min almuntadiriin, halaaga idinku dhacay dadka sugi baan ka mid waa daawanay. Faanjaynahu, marka nebigii waanu badbaadinay, iyo waladiina kuwii macahu isaga la socday, biraxmatin mina baan ku badbaadinay. Waqatacnaa, waan dabargoynay, daabira aladiina kuwii cidhibtooda kadabuu biaayaatina beeniyey. Wamaa kaanuu muminiin, muminiinna maynu noqonin. Maxaa ku dhacay nebigii? Nebigu waa la badbaadiyey, waa la saaray, adigu bax baa lagu yiri. Welibana kolkii dambe isagoo arkiibu cadaabku ku dhacay, ku qabusaa lagu dhashaada, way halaagsameen, way baaba'een. Isaga laakiin see loo galay? Isagay mu'miniintii ka bax baa lagu yiri. Yaa la hadlaya? Waxyi. Goobta cadaabku ka dhici, inta uu ku dhici, wuxuu way wada suntan yihiin, wax iskhilaafayaa ma jiro. Soo bax baa dejina lagu yiri. Nebigu waa laga saaray, kuwii gaaloobay iyaga mayaa cidhibtooda waa la tiray, tarankooda xataa waa la goy. Dadkaa meesha Ilaahay ku cadaabay, qoys inaga horreeyo Alla cadaabay oo maanta fac iyo taran lihi ma jiro. Bal ka warrama ya adiguna haddaad aroor walba cadaab u doonaysa, bal ka warram. Ilaahay waa nacdaa. Faanjaynaahu, waanu nabadgelinay nebige iyo waladiina kuwii macahu isaga la socday, biraxmatin baanu ku nabadgelinay, mina naga ahaatay, ilaa danaa Alla u naxariisan lahay cadaabka ku dhici lahay. Waqatacnaa, waan goynay, daabira aladiina kuwii cidhibtoodana waan goynay, kadabuu biaayaatina, aayaadka naga beeniya, kuwaan cidhibtooda waan goynay baa la yidhi subxaanahu watacaala. Ee waa kala dabarka lagu dhuftay, la baabiyeyba. Wamaa kaanuu mu'miniina, kuwa mu'minoobayna ma ilaahayn. Wallahu subxaanahu watacaala.